Tartan kubadda cagtoo loogu dabaaldegayay xuska maalinta xornimada dalkeenna Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Tartankan oo la qabto sanad kasta 1da bisha Juulaay ayaa sannadan loo soo hormariyey bisha Ramadaan ee barakaysan awgeed. Tartan ciyaareedkan kubadda cagta ee lagu xusayey maalinta 1da Luulyo ayaa waxaa ka qayb galay ilaa iyo 10 kooxood, iyadoo kooxuhu ay u ciyaareen si iswada araga. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha Dahabshiil ee dalka Norway, Mudane Axmed Caawad.
Kubaddan oo aynu ugu talagalnay sanad walba la cayaaro oo lagu xuso maalintii xornimada ay qaadatay Soomaaliya, sanad walbana waa laga soo qayb galaa oo dhalinyaro badan baa ka soo qayb gasha. Laba faa'iiday leedahay oo mid waxaa weeyaan inaynu dhallinyaradeena halka ku kortay ama ku dhalatay aynu ogeysiino inaynu maalin qaran leenahay. Ta labaad waxaa weeyaan faa'iidada ay leedahay sportsku leeyahay idinka sheekayn maayo, idinkaaba og in laysku barto oo ay dhallinyaradu isku barato oo ay ku saaxiibaan oo ay kaga baxaan ama kaga fogaadaan waxyaalaha maandooriyayaalka ee ku badan dalalkan aynu joogno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad si sharaf leh oo wanaagsan aad u cayaari doontaan, insha Allahu, oo aad iyo aad u qurux badan. Kooxda ku guulaysatana koob baa la siin doonaa iyo kooxda ku xigtaba. Waan idiin mahadnaqayaa.
Arbitrana waan ahaa, waxaanan ahay qabanqaabayaasha. Dhalinyaradu iyadu waxay xoogga saaraan kubadda, waxba kama khuseeyaan iyagu, siyaasad xoogga ma saaraan, laakiin waxay iskugu yimaadaan meel kastoo Soomaalidu degan tahay ee halkan iskugu yimaada oo markaa kubadda wada ciyaara. Waxaa halkaa kaaga muuqda inay markaa isdhexgelayaan, af Soomaaliya ku wada hadlayaan. Qaarkood haba daciif ahaada, laakiin af Soomaaligoodii baad dareemaysaa inay kor u qaadmeen oo gobollo badanna way ka kala yimaadeen.
Tartankan waxaa maaragtay aad iyo aada geliyey dhalinyaro oo maaragtay reer Oslo oo ilaa iyo 10kii sano ugu dambeysana wada shaqaynaya, maaragtay oo aniga aa ka mid ahay, oo magacayga la yidhahdo Cabdirasaaq Cabdulla Calisow mise Sharmaarka Cabdulla Calisow. Oo mana aha dee cayaarihii ugu horreeyey maaragtay oo aan qabanayno. 10 sano ka badan aa barnaamijkan soo wadnay, waana wax oo maaragtay annaga ahaan aa isku xilqaannay in dhallinyaradeenna maaragtay aa isku keenno, in isdhexgal maaragtay ayaga dhexdooda ay suubiyaan.
Kulamo adag oy kooxuhu isku wada arkeen kadib ayaa waxaa ciyaartii finalka isu soo baxay Holmaliya Star iyo kooxda Stovner, iyadoo halkaasina ay ku noqotay kooxda Holmaliya Star horyaalka sanadka 2014-ka ee 1da Luulyo koobka loo dhigay ee dalka Norway.
Koobkaa inay ku guulaysatay TV-ga qaranka Soomaaliya ayaa duubaya kooxda kaalinta koowaad gashay, Holmaliya, Holmaliya.
Waa imaadeen haddana.
Waxaan kaloo halkan shahaado isugu siinaa aad iyo aad iyo aad u qurux badan Mister Diiriye oo ka mid ah baaweynta isboortiga ee dalka Norway, runtiina shaqo badan aad iyo aad u qabtay, khaas ahaan magaalada Drammen, ayaa ururka wuxuu u gartay inuu shahaado siiyo.
Xasan Siciid Xasan Rasta, SNTV, Norway.